Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa walaac xoogan ka muujiyay iska horimaad hubaysan oo ka dhacay maalnimadii shalay ilaa waqti xaadirkana socda magaalada Muqdisho. Iska horyimaadadaasi u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale mucaaradka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac soo gaadhay dadka rayidka iyo sidoo kale burbur hantiyeed oo soo gaadhay kaabayaasha muhiimka ee magaalada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale si adag u cambaareeyey dhammaan falalkani rabshadaha watay iyo sidoo kale kicin kasta oo loo adeegsaday ujeedooyin siyaasadeed oo ay leeyihiin labada dhinac, isagoo ku nuuxnuuxsaday in aan marnaba qiil loo raadin karin rabshadaha lagula kacay dadka rayidka, xaalad kasta ha ahaatee. Antonio Guterres ayaa xasuusiyey dhammaan labada dhinacba inay khusayso inay mas-uuliyad iska saaraan ilaalinta sharciga caalamiga, gaar ahaan sharciga caalamiga ee biniaadantinimada iyo sidoo kale xuquuqda aadamaha, isagoo intaasi ku daray in shakhsiyaadka mas-uulka ka ah agaasimka maalgelinta kicinta bulshada iyo sidoo kale baraadhista xadgudubyadani ka dhacay magaalada Muqdisho ay la kulmi karaan baadhitaano iyo sidoo kale maxkamadeyn waafaqsan sharciga caalamiga iyo sidoo kale kan dalkaba, islamarkaana sheegay in la horkeeni karo maxkamadaha caalamiga ee arrinkani ka garqaadi kara. Ugu dambeyntii, Qaramada Midoobay ayaa ugu dambeyn ugu baaqay dhinacyada eesaya, dhinacyada mucaaradka iyo sidoo kale muxaafadka, inay muujiyaan isxakameyn iyo sidoo kale mas-uuliyadda aada u sarreysa, islamarkaana ay ilaaliyaan badqabka dadka rayidka, dhowraan sarreynta sharciga, islamarkaana khilaafaadka siyaasiga ee dhexdooda ay ku xaliyaan wadahadal iyo sidoo kale qaab nabdoon. Dhinaca kale, Qaramada Midoobey waxay dib u xaqiijisay inay ka go'an tahay taageeridda shacabka Soomaaliya ee ku aadan raadinta nabadda, xasiloonida iyo sidoo kale maamulka dimuqraadiga. Warqadani ka soo baxday Qaramada Midoobay waxay kusoo beegmaysaa xilli xaaladda Soomaaliya aada u kacsan tahay, islamarkaana dhinacyada mucaaradka iyo maxaafadku ay iswadaarsanayaan hubka noocyadiisa culus ilaa saacadihii u dambeeyey ee habeennimo ee xalay, isagoo ilaa iska horimaadku waqti xaadirkani socdo, islamarkaana aan la garanayn xilliga uu soo gabagaboobayo. Dowladda oo adeegsanaysa hubkeeda culus iyo sidoo kale mucaaradka oo iska caabin xooggan muujinaya ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca waqti xaadirkan ka jira magaalada Muqdisho ilaa waqti xaadirkanna socda, iyadoo hay-adda Qaramada Midoobay ay si deg deg ugu baaqday dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka inay soo afjaraan xiisadani dagaal, islamarkaana heshiis ay ka gaadhaan arrimaha siyaasadda ee dhexdooda. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.